Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin maalinkii aan booqanaynay, asagoo muddo 6 bilood ah kayd ku jiray na sugaayay, waxaan ugu tagnay goob kor iyo hoos ka burbursan oo dhammaad ah ayaan ugu tagnay. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, goob wiilashu iyo gabdhuhu isdhex fadhiyaan ayaan ku booqanay. Macalin Diini goobta aan ku booqanay musqul ma lahayn, biyana ma lahayn. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, sanaadiiqda aan diyaarino markaan dugsiyada dhisayno, xafladda xarigjarka ka hor ee aan ugu talagalnay ardaydu inay kobaha ku ritaan ma lahayn. Goobtaan ku booqanay Macalin Diini, ardaydu muddo 6 saacadood ah oo xiriir ah kobahoodu qoraxda ayay yiileen. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, goob qorax ah oo kor ka dhammaatay oo ciriiriya ayay fadhiyeen asaga iyo ardaydiisa. Maanta waxaan diyaarinay dugsi musqul leh, biyogelin leh, wiilasha iyo gabdhaha loo kala gooyey, goobihii kutubta Qur-aanka la saaranayay loo sameeyey, loo diyaariyey, laba goobood ay wiilashu iyo gabdhuhu ay kobaha ku ritaan baan diyaarinay, horay uma lahayn. Laba daliishadood oo waaweyn ay ardaydu ay ka leybsadaan baan diyaarinay. Dugsiga safiito ayaan kor ka gelinay si ay qoraxda u dhinto. Dugsiga waxaan gelinaa albaabada kuwa ugu qaalisan oo lagu iibiyo qandalada iyo bakhaarada. Dugsiga sharaxaad baan u sameynaa. Shalay Macalin Diini 20 le ayuu diriska inta biyo kaga doonto macallinka iyo ardaydiisu ay isticmaalayeen. Maanta waxay leeyihiin biyo u gaar ah. Waxaa sameeyey xafiiska Sheekh Shantaay, waxaa maalgeliyey dugsiga dhismihiisa bilaaw iyo dhammaad duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa dhex ku soo jiro 29-ka bishan dugsi midkan ka liito oo 27-ka aan xarig jarayno, 29-kana dugsigaas baan soo wadnaa. Waxaan ugu talagalnay qof kasta inuu waalidkii ugu daneeyo. Waxaan u mahad celinayaa hooyada biyaha dugsiga gelisay iyo hooyo Jannagasho oo calabuuxinta goobta dugsiga aan ka dhisaynay bixisay. Dhismahana waxaa fuliyey xafiiska Sheekh Shantaay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xafiiska Sheekh Shantaay bulshada Soomaaliyeed muxuu ku celiyaa? Howl nuucee ah ayuu bulshada u hayaa? Xafiiska Sheekh Shantaay wax badan buu qabtay. Marka koowaad, macallimiinta dugsiyada xafiiskay la soo xiriiraan, waan diiwaan gelinaa. Ma jiriyo macallin aan annagoo la xiriirin amba aan booqanay amba aan baahida dugsiga weydiinay, laakiin macallimiintu ayaka ayaa xafiiskeena la soo xiriira. Dugsiga maanta aan dhex fadhiyo, bishu ay tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka, oo maanta uu dhammaaday, Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin maalinkii aan booqanaynay, asagoo muddo 6 bilood ah kayd ku jiray na sugaayey, waxaan ugu tagnay goob kor iyo hoos ka burbursan oo dhammaad ah ayaan ugu tagnay. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, goob wiilashu iyo gabdhuhu isdhex fadhiyaan ayaan ku booqanay. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, musqul ma lahayn, biyana ma lahayn. Macalin Diini goobta aan ku booqanay, sanaadiiqda aan diyaarino markaan dugsiyada dhisayno, xafladda xarigjarka ka hor.
Ee aan ugu talagalnay ardaydu inay kobaha ku ritaan ma lahayn. Goobtaan ku booqanay Macallin Diini, ardaydu muddo 6 saacadood ah oo xiriir ah kobahoodu qoraxda ayay yiileen. Macallin Diini goobta aan ku booqanay, goob qorax ah oo kor ka dhammaatay oo cidhiiriya ayay fadhiyeen asaga iyo ardaydiisa. Maanta waxaan diyaarinay dugsi musqul leh, biyogelin leh, wiilasha iyo gabdhaha loo kala gooyey, goobihii kutubta Qur-aanka la saaranayay loo sameeyey, loo diyaariyey. Laba goobood ay wiilashu iyo gabdhuhu ay kobaha ku ritaan baan diyaarinay, horay uma lahayn. Laba daliishadood oo waaweyn ay ardaydu ay ka leybsadaan baan diyaarinay. Dugsiga safiito ayaan kor ka gelinay si ay qoraxda u dhinto. Dugsiga waxaan gelinaa albaabada kuwa ugu qaalisan oo lagu iibiyo qandalada iyo bakhaarada. Dugsiga sharaxaad baan u sameynaa. Shalay Macallin Diini 20 le ayuu diriska inta biyo kaga doonto macallinka iyo ardaydiisu ay isticmaalayeen. Maanta waxay leeyihiin biyo u gaar ah. Waxaa sameeyey xafiiska Sheekh Shantaay, waxaa maalgeliyey dugsiga dhismihiisa bilaaw iyo dhammaad duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa dhex ku soo jiro 29-ka bishan dugsi midkan ka liito oo 27-ka aan xarig jarayno, 29-kana dugsigaas baan soo wadnaa. Waxaan ugu talagalnay qof kasta inuu waalidkii ugu daneeyo 5 laamiyeeri, 10 laamiyeeri, qof biyaha qaata, qof musqusha qaata, qof buluketiga qaata. Dugsigaa 108 arday baa dhigata, dhibaato weyn bay ku qabaan. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan u mahad celinayaa hooyada biyaha dugsiga gelisay iyo hooyo Jannagasho oo calabuuxinta goobta dugsiga aan ka dhisaynay bixisay. Dhismahana waxaa fuliyey xafiiska Sheekh Shantaay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.